Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 4ta bisha Juun sanadka 2026. Qodobadaan idin haya caawana waxaa ka mid noqon doona oo aad barnaamijka ku daawan doontaan. Hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, waxa uu caawa ku dhawaaqay in laga adkaaday Maraykanka oo dagaaladii ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe dowladda Iiraan ay ka gaartay guulo aad iyo aad muhiim u ah. Hase haatee waxauu yidhi cadowgu weli waa rafanayaan. Haddaba muxuu ku micnaynayaa guusha dagaalka dowladda Iiraan ay gaartay xilli waddankiisa uu ku jira go'doon, islamarkaana ciidamadiisu ay weli la harjadayaan ka hortagga kuwa Maraykanka iyo nidaamka Israa'il? Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo maanta la baahiyey ayaan kula wadaagaya oo laga jeediyey munaasabad weyn oo lagu qabtay gudaha waddanka Iiraan. Intaan barnaamijka wada joogna waxaan sidoo kale eegi doonaa Israa'iil oo markii ugu horreysay qiratay guuldarradii ugu xoogganaa oo ka soo gaaray dagaalka Lebnaan. Muddo toddobaad ah 63 askari ayaa naga dhaawacan ayay yidhaahdeen. In ka badan kun iyo dhowr boqol oo kalena waa looga dilay dagaalka ka soconaya koonfurta Lubnaan. Hogaamiyaha xisbiga Naciim Qaasim ayaa isna ku dhawaaqay dagaal kasta oo iyo wadahadal kasta oo lala galo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan arinta Lebnaan ku saabsan, heshiiska ka soo baxay inaanay aqbali doonin oo dagaalka ay sii wadi doonaan. Haddaba xisbiga oo dhaartay macnihiisu waxay ka dhigan tahay inaanu dagaalku dhammaan. Hogaamiyaha ciidanka gaarka ah ee loo yaqaano Faylaq al Qudus oo ka tirsan wadanka Iiraan uu hogaamiyo jenaraalka caanka ah Ismaaciil Khani ayaa ku dhawaaqay ciidamada wadanka Iiraan in ay waajib ku tahay damiiri ah, waa sida uu leeyahay, in ay qayb ka noqdaan dagaalada wadanka Iiraan Israa'iil haddii aanay dib u gurasho ka samayn halkaasi colaada ka taagan oo ciidamadooda aanay kala bixin dhulka ay soo geliyeen. Loolanka gobolka Bariga Dhexe waa xoogaysanaya. Maraykankuna waxay leeyihiin weli waxaa jirta fursad diblomaasi ah oo heshiis lagu gaari karayo, iyadoo dhinacyada loolamaya ay markan gaarayaan mid ka mid a heshiisyadii ugu muhiimsanaa, kaas oo dhexdhexaadayaashu ay si weyn u wadaan. Qodobadaas iyo wararka ugu xasaasisan ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan ayaan si gaara u lafagorayaa. Khiyaarta ay nala socota ay soo dhowaada, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii aad Facebooka nagala socota, follow dheh. Haddii aad naga daawanaysa YouTube-ka kale ee Barrow Showna, fadlan nagu soo biir si aad noola dabaaldegto ilaa iyo 50,000 muddo kooban oo ka yar 3 bilood inaan halkaasi ku gaarno, idinkana aad guushaasi qayb ka noqotaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Waxaan ku horeynayaa gudaha wadanka Iiraan. Ninka lagu magacaabo Mujtaba Khamenei oo ayatullaahiga wadanka Iiraana maanta waxa uu soo saaray mid ka mid a hadalladii ugu cuslaa islamarkaana ugu yaabka badnaa ee wadankiisa. Waxa uu yidhi: dagaaladii aan la galnay Maraykanka iyo nidaamka Israa'iil ee Bariga Dhexe fadhiya waxaynu ka gaarnay guulo aad u xoogan. Dhinacyadan ishayno waan ku jabinay dagaalada, ciidamadeennuna waxay noqdeen kuwo geesiyaala oo caalamka ka dhigay casharo waaweyn oo ilaa iyo hadda lala yaaban yahay sida Iiraan ay ku gaari karayso guula noocaan ah. Hadalkan ayaa waxaa laga jeediyey oo laga akhriyay isagoo qoraal ah munaasabad lagu xusaya aas-aasihii kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Ruuxullaahi Alkhumeyni, oo lagu qabtay fagaaro ku yaala magaalada Tehraan. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe Weli aan loo caalbixin oo dhibaatooyin adagi ay ka taagan yihiin, oo dhinacyada dagaalamaya ay iska daba wareegayaan, oo maalinba meel laga furayo dagaal iyo jabhado cusub oo abuuraya gobolkan mustaqbalkiisa, saameyntiisa nololeed iyo weliba jiraalkiisa inaan la aqoon jihada iyo goobta rasmiga ah uu ku foogan yahay. Hase haatee, marka si dhaba loo eego xaaladda hadda taagan iyo sida ay wax u socdaanba, dowladda Iiraan hadalkeeda waxa uu ka dhigan yahay in ay weli ku adkaysanayaan dagaalada adag ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe in ay yihiin cidda libta iyo libinta la fadhisa, iyadoo Maraykankana sidaan oo kale uu horey u sheega jiray guulo aada u ballaaran dagaalka inay ka gaareen oo ay naafeeyeen, waa sida ay tilmaameen, dalka Iiraan oo hadda u muuqda bay oran jireen inuu yahay mid nugul oo dhibaato badan ay soo gaartay. Laakiin hadalka Mujtaba Khamenei waxa uu ku soo aadayaa iyadoo weli kala goys uu taagan yahay gobolkaasi, oo dhinacyada loolamaya aanu midnaba xaqiijin yoolashii la rabay in la gaaro. Waxayse hadda u muuqataa dhibaatooyinka dagaalku in ay sii xogaysanayaan, iyadoo dowladda Iiraan ay caawa ku dhaadanaysa guushaasi oo warbaahintooda kala duwan ay tabinayaan kuna dhawaaqayaan in la gaaray mid ka mid a gulihii ugu sarreeya ee waddankaasi, dharbaaxo adagna lagu dhuftay cadowgii, baa layidhi, jahwareerka uu ku dhacay, waa sida Iiraan warbaahinteeda ay wax u dhigeen. Haddana waxaa hadlay wasaaradda amuraha dibadda ee waddanka Maraykanka. Afhayeen u hadlay wasaaraddaasi oo waraysi siiya telefishinka dhinaca Aqalka Cad hadda u janjeera ee Fox News ayaa waxa uu yidhi: waxaa weli soconaya dadaalo diblomaasi ah, gulaha waxay u muuqanayaan in la gaari doono. Maraykankana waxa uu ku fakarayaa halkii cudud iyo ciidan wax lagu xallin lahaa in loo bedelo caqliga iyo qalinka, taas oo hadda Trump uu yahay midda uu wax ku doonayo in guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe lagu soo gabagabeeyo xiisada ka taagan, waa sida khubaradaasi caawa ay wax u dhigayaane wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka ka tirsan. Waxauu yidhi: dhexdhexaadayaashu waxay ku howlan yihiin sida ay fariimaha u kala qaadi lahaayeen. Maraykanka waxaa ka baxaya dhambaallo si toosa loogu waaridaya Iiraan, innana waxaynu qaadaynaa, buu yidhi, oo aan helaynaa fariimo ka imaanaya dhinaca Washington, dhinaca Tehraan. Sidaas darteed Washington waxa ay qiraysaa wadahadalladu inay socdaan, wadaxaajoodka guulo badani ay hadda kasoo dhow yihiin, islamarkaana aysan muuqanba gobolka Bariga Dhexe in colaada ka taagan cudud iyo ciidan Maraykanku uu ku gabagabayn karo. Hadalkani waxa uu noqonayaa mid la yaab leh oo markii ugu horreysay saacadihii lasoo dhaafay hadallada ka soo baxaya Washington ay ahaayeen kuwo jiha uun u socda. Trump waxa uu xalay ku dhawaaqay in qalin uu ku xalinayo dhibaatooyin kala dhexeeya waddanka Iiraan, oo waxa uu meesha ka saaray lahjadii iyo luuqadii militariga ee ciidamadiisu ku meegaarsan waddankaasi ay tallaabo uga qaadi lahaayeen. Dhowr jeer oo kala duwan, sida tabinadeennii hore aad kula socoteen, waxaad arki jirteen Trump oo dhahaya khiyaarka ciidamada iyo dagaalka weli miiska ayuu saaran yahay, laakiin hadda waxa uu leeyahay maba jiraanba wax khiyaar ciidana, oo ujeedooyinkana hor yaalla waxay tahay in lagu gabagabeeyo colaadda si nabadeed, oo dowladda Maraykanku waxay doonaysaa dhiig kale inaanu ku daadan gobolka Bariga Dhexe. Ilaa iyo hadda dhinaca Iiraan hadalkan Maraykanka mana rumayn mana beenin, oo ma sheegin dhinacooda wadaxaajoodka in uu socdo, iyagoo horey ugu dhawaaqay, waa Iiraane, wadaxaajoodkaasi in uu istaagay oo guud ahaantiiba uu meesha ka baxay sababo la xiriira colaada ka taagnayd waddanka Lubnaan oo ahayd mid sii xoogaysanaysay tan iyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqeen koonfurta waddankaasi Carbeed inay la wareegayaan oo ay doonayaan in ay xididada u siibaan ururka xisbiga ee halkaasi ka dagaalamaya. Dhinaca Lebnaan ayaan rabaa in aan markaan u bayro iyo weliba wararka ee ka imaanaya ciidamada dalka Iiraan oo dhambaal adag oo runtii aada u xanuun badan jeedinaya caawa, oo Israa'iil dhibaatooyin adag ay kala kulmi karayso, waa sida dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday. Generaalka caanka ee lagu magacaabo Ismaaciil Khani oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka, hogaamiyana garabka amuuraha dibadda iyo sirdoonka ka shaqeeya ee ciidamadaasi ee loo yaqaano Faylaq al Qudus, ayaa ku dhawaaqay haddii ciidamada Israa'iil ay ka bixi waayaan koonfurta waddanka Lubnaan In ay samayn doonaan dagaallo dhakafaar leh oo caalamku uu la yaabo. Waxa uu leeyahay waa waajib damiiri ah inaan dagaaladaasi galno oo aan hiil iyo garabba siino ururka xisbiga ee Naciim Qaasim uu hogaaminayo ee hadda dagaalada ba'an kula jira ciidamada Israel ee ka soconaya koonfurta wadanka Lebnaan. Hadalkan markii uu soo baxay kadib, waxaa sidoo kale war dhammaystiran soo saaray ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda oo bayaan ahaa, kaasi oo si wada jira warbaahinta caalamku ay u tabinayaan caawa. Warkan waxaa lagu yidhi: haddii aanay ciidamada Israel ku laaban halkii ay joogeen 28-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee February, ka hor inta aanay cagaha iyo ciidda soo gelin dhulka Lebnaan, waxaynu samayn doonaa dagaalka inaan laga maarmi karin. Sidaa daraaddeed ciidamada Israel waa inay dib u gurasho sameeyaan oo ay aqbalaan waxa ciidamada Iiraan ay soo jeedinayaan. Haddii kale dagaalka xisbiga waa ka ballaarnaan doonaa oo waxaa la isku waraysan doonaa wax ka duwan waxa maanta dhacaya. Israel hadalkan kama jawaabin ka soo baxaya ururka ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, xilli wadaxaajood uu socday dhinaca Lebnaana, oo hadda warar soo baxayaba ay tilmaamayaan dowladda Joseph Cawn iyo nidaamka Netanyahu inay gaareen heshiis xabad joojina, kaasoo Israel ay weli ku adkaysanayso in aanay ka bixi doonin dhulkaasi. Isla wararkaasi haddii aan sii eego la xiriira arrimaha dalka Lebnaan iyo xiisadda hadda aadka u taagan, Israel waxay qiratay war ka soo baxay ciidamadooda in jab iyo naasabeel ay kala kulmeen khasaare ah dagaaladii ka dhacay koonfurta wadanka Lubnaan. 63 askari ayay ku dhawaaqeen wax ka yar 5 maalin in looga dhaawacay dagaalkii cidiyo ku dirirka ahaa oo ay dhinacyadu birta iska asleen, dagaalkaasi oo ka soconaya koonfurta aagga Daaxiya loo yaqaano ee Lebnaan ka tirsan oo Bayruut ah, iyo weliba deegaano kala duwan oo dhulkaasi ah ilaa iyo webiga Litfa la gaaro, halkaasi oo dagaaladu Israel ay muhiimadda ugu weyn siinaysay. Israel waxay leedahay marka dhimashada la eegana 1200 oo askari ayaa dagaalkaasi nooga dhimatay laga soo bilaabo 28-kii Febraayo ee sanadkan ilaa iyo hadda, oo ciidamada xisbiga oo u jilib dhigay kuwa Israel ay khasaarahaasi adag gaarsiiyeen. Waa mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa ee gobolka Bariga Dhexe ka dhacay iyo dagaal aan waxba la isku reeban oo birta la iska aslay oo dhinacyadu ay gacanta isla galeen, aadna xiisadda usii xoojiyey. Hogaamiyaha ururka Xisballah, ninka lagu magacaabo Naciim Qaasim, ayaa ku dhawaaqay in wadaxaajood iyo heshiis kasta oo lala gaaro nidaamka Israel aanay waxba ka quseyn. Cidda heshiis soo qaada meeshii ay ku furi lahayd ama ay ka hirgelin lahayd iyada ayaa la rabaa, ayuu u sheegay tayaarka ama telefishinka la yidhaahdo Almanaar oo xisbiga uu adeegsado oo caawa warbaahinta kala duwan ay xiganayaanba. Waxa uu ku dhawaaqay marka la eego xaaladda taagan, dhaqdhaqaaqyada ka jira deegaanka, inaanu jirinba sabab heshiis loo geli karayo oo waxa la isku haysta uu yahay dhulkooda. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay dhulkeenna innaga wadaxaajood ma galo. Haddii wadaxaajood la aqbalayo waa Israel inay ka baxdo deegaanadaasi. Heshiiska wareegga afraad lagu gaaray Washington DC oo Maraykanka ah, oo Maraykanku uu hogaaminaya iyo Trump, hadda waxay u muuqanayaan wax weyn oo macno leh in ay noqonayiheen oo xaalad kasta oo gobolka Bariga Dhexe ah ay kasii darayso. Xiisadda gobolku waxay u muuqataa inay adag tahay marka la fiiriyo isdiidooyinka ishareero yaalla iyo weliba loolanka dhinacyada u dhaxeeyana uu yahay kii ugu sarreeyey tan iyo markii xiisadda la tejiyey 8-dii bishii Abril aynu ka soo gudubnay, halkaas oo dagaallo xoogan gobolka Bariga Dhexe ay ka dhacayeen. Iiraan waa keeblayurar, xisbiga waa dagaalamaya, Israel iyadaa weerar ah, Maraykanka xal iyo nabad buu ka raadinaya aaggaasi. Dowladdii aan idhahdee Lubnaan tabar badani kuma jirto. Carabtiina waxay ku soo aruureen warqadaha eedeynta iyo dhaleecaynta. Labadaasi waxaan ahayn hadda ma hayaan. Ciidamada xisbigana iyo kuwa Iiraanna waxay leeyihiin waxaynu iska garabsan doonaa dagaalkaasi iyo meesha Lagu soo furo. Waan eegi doonaa wixii kasoo kordha wararkaasi, tabinadeenna soo socda ayaan ku lafagurayaa. Ikhyaarta ay nala socota ay soo dhawaada, kula soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.